Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa laga oogay labada ragcadood ee salaada roobdoonta, taasoo iclaamisay wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland. Ayaa dadweynuhu waxay iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu madar khayr qaba ka siiyo. Deegaanada ku xeeran gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa ayaa ahaa muddooyinkii u dambeysay kuwo abaarba aan laga soo sheegayay, taasoo saameysay dad iyo duunyaba, taasoo keentay in dadyowgii barakacaan, sidoo kalena ay u guuraan dhulyow kale iyagoo raadsanaya daaq iyo baad. Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, Culimaaudiin ayaa kasoo qayb galay salaada roobdoonta ahayd, iyagoo Ilaahay weydiistay madar khayr qaba.
Waxa weeyaan bari iyo galbeedba waa la isagaga soo guuray. Ummaddii waxay ka tallowday xuduudkay ka tallowday. Kuwii Ceerigaabo joogay baa maraya, ayaa maraya xuduudka ka tallaabay. Waa ogtiin ilaa xuduud inta ka sokaysa ee buur ka soo rogan ee bari sii leh. Maanta waxa weeyaan dhulka xaaluf baynu ka baqaynaa. 4 bilood oo adag ayaa inagu soo socdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo nimceeyo, in Ilaahay inaga soo gaadho, in Ilaahay inaga soo gaadho. Cid kale u qaylo diran mayno, hay-ada u qaylo diran mayno, mucaawimo kale cid kaleynu ka sugnaa ama cid aynu barino. Waxa ugu khayr badan inaynu Ilaahay barino oo ku barino asmaa'ul xusnihiisa ku barino oo isu dhuldhigno oo tusno inaynu jilicsannahay. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay waa dhibicdaa roobka ee cirka ka imanaysa ayaa. Khaasatan dalkeennu ma laha wax kale oo soorsisa xoolaha, weliba gobolkan Togdheer iyo bari oo markaan israaciyo dad xoola dhaqataa baynu nahay. Haddii xoolihii waayaan waxay cunaan, waxay cunaan hadday waayaan, iyagaynu ku nool nahaye, dee dhibaatadu inta weyn nagaga sii kordhaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay wacdiga yaynaan ka caajisin, ducada rabbigeen yaynaan ka caajisin. Ilaahay aynu barino, aad aynu u barino, asmaal xusnihiisa aan ku barino, aadaan isu wacdino. Waxaasoo ciqaabina wuxuunbay ka imanayaan marka ummaddu fasahaado. Fasahaad badan baa jira, dulmi badan baa jira oo aynu ka gallay diinteennii aynu ka gallay. Waxa weeyaan haddii aynu diinteenna toos u qabsanno oo ku adkaanno, waxaa inoo furmayaa albaab kastaaba wuu inoo furmayaa, heersaaqadaa inoo furmaya, samadaa inoo furmaysaa. Ilaahayo waanu ku baryaynaa, Ilaahow abaarta hanagu eegin baanu leenahay.
Waxayna kale ku talin lahaa oo la doonayaa marka roobdoonta la akhriyayo in laga horraysiiyo iscafi, in laga horraysiiyo sadaqo, in laga horraysiiyo in laysu naxariisto oo qofba qofka uu dhaamo u naxariisto. Jaararkiis kama warhayaan, waa inaynu iska warhayno. Intaa waxaa raacaa dadkeennu dad wanaagsan weeye. Meel baa laga qaxayaa, meel kale loo qaxaya. Waxa weeyaan si laysu soo dhoweyn jiray ee wanaagga ku jiray ee berigii horeba aynu wanaagsanaan jirnay, iminkana aynu wanaagsannahay, waa in la soo dhoweeyo dadka ka qaxaya abaaraha. Meel fog baa la tegayaa, dadka waa in lala naf qaybsado. Naf qaybsi baynu u baahan nahay. Ilaahay markaynu dhulka isaga naxariisanno ayuu cirkana inooga naxariisanaya. Ilaahay waxaan leenahay roob haynoo shubo, barwaaqo aanu aan ku gaadhno oo aan dhib lahayn.
Marka hore ha la iscafiyo, ha la isa saamaxo, ha la wada shaqeeyo. Caloosha qofkii qof ugu hayo u ka saar. Ilaahay isagaa qaadirahe, xagga Alle aanu noqonno, Ilaahay aynu barino. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad ina siiyo, in Ilaahay mid khayr qabta ina siiyo, in Ilaahay naxariistiisa inoo furo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Dadka waxa kollay sida culimmadu sheegto, had iyo jeer waxaa howlaha yimaada iyaga laftooda ayaa waa inaad ku qanaaco qaadataa, waa inaad wixii kaa xumaaday dib u eegtaa, waa inay waxay ku iman karaan aad eegtaa. Halka aynu waxa aynu tabaynaba Ilaahay haynaga caawiyo dhammaanteen. Ilaahay saasaan leeyahay, Ilaahay raxmad barakale hayna siiyo. Dadkii wuu isu guuray oo waynu ognahay, deegaanadii way isu guureen. Deegaanka lagu guuray waxaynu faraynaa oo aynu ka codsanaynaa cidda ku soo guurtay inay si wanaagsan ula noolaadaan.
Ilaahayow cirka madar naga sii, Ilaahayow mid degdega naga sii. Ilaahow mid maxal barakaa naga sii. Ilaahayow rabbigadow adaanu ku weydiisanayn mid qaaf laga abuuro qariib ka dhow baanu kaa barinay. Ilaahayow meeshii laga soo guuriye meel walba mid doosiyaanu kaa barinay. Ilaahayow mid cawsiyo caleema soo saaraanu kaa barinay. Ilaahayow mid caanale baanu kaa barinay. Ilaahayow mid nabadle baanu kaa barinay. Ilaahayow waanu ku baryanaayo, baryada naga aqbal. Amintayad iyo tomalaa'igta Ilaahayow iswaafaji. Baahi baana haysa, Ilaahow baahida noo kor qaad. Ilaah wadaa qaadi karee naga qaad.
Ilaahow waa kuu toobad keenaynaa, waa dunuubtayadii, waa inta wax yar baanu aadna taabsiisay. Ilaahow waa kaaga toobad keena, naga aqbal. Waxaynu ogsoonnahay macaasida iyo munkarku halkuu maraya soo baxasha maanta. Waynu arkaynay shalayto baraha bulshada wixii khamri gidaar miyiyadeenna yaale la wareejinayay ee meel walba yaale waynu arkayna. Waa deegaankeenna gobolka waliba ka tirsan. Waxaynu ogsoonnahay macaasidu noocay maanta magaalada iyo dalka u haysato. Waxaa leeyahay xukuumadda, xilka idin saaran idinku idin saaran yahay koobaad awood baa u leedihiin, awooddiinna isticmaalo, macaasida munkarka ummadda ka qabta. Wadaadadu inay sheegaan bay xaq u leeyihin, awood ma leh. Waa sheegaynaa munkarkaa, awood idinkaa u leh, qabta. Cusmaan ibnu Cafaan baa laga sheegay radiallahu ardaahu: in Allaha la yanzucu bisultaani maa laa yanzucu bilqur'aan. Ilaahay wuxuu wax kaga qabtaa saldanadda iyo awoodda maamul waxaanu qur-aanka Ilaahay kaga qaban. Awooddiinna iyo dowladnimadeenna iyo waxaynu ku kala dambaynaynaa Ilaahay noogu naxariisana waa inaynu waxaanu iska qabanna, aynu toobad keenno. Waxa aynu qabno haddaynu aynu ku jirno, haddaynaan ka toobad keenin, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu kasbannay wax ka mida bayna dhalansina waana haynaa. Ilaahay aanu toobad keenno. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Ilaahu waa kuu toobad keenanaa, dunuubtayada dhaaf. Ilaahu dunuubta aanu ku kasbannay, ciqaabka iyo roob la'aanta Ilaahu naga dhaaf. Ilaahu adaanu marti kuu noqo, gacmaha ku hoos dhiganaynaa. Ilaahu adaanu ku baryaynaa. Ilaahu adaanu addoomma kuu nahay. Ilaahu cidaan adiga ahayn oo aanu wax weydiisanaynaa ma jirto. Ilaahu cidaan adiga ahayn aanu baryaynaa ma jirto. Ilaahu cidaan adiga ahayn oo aanu tuugayno oo gacmaha hoos dhiganaynaa ma jirto. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu dembigayaga ha nagu qaadin. Ilaahu dunuubtayada ha nagu qaadin. Ilaahu kuwaanu gaarka u gallay kuwaanu gallay toona ha nagu qaadin. Ilaahu adaanu ku baryaynaa, ducada naga aqbal. Ilaahu adaa xayiyun kariima oo xishood badan oo deeqsi badan oo ka xishooda addoommada hadday gocmaha ku hoos dhigtaan oo kuu toogaan inaad ku soo celiso iyagoo madha. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu cirka madar khayr naga sii. Ilaahu mid noo soo degdegaan naga raagin Ilaahu naga sii. Ilaahu mid dhibta iyo kurbadan haysa naga fayda Ilaahu naga sii.
Mirsaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.